Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya qaybta Duufaan ayaa Sabtidii lasoo dhaafay habeennimadeedii waxa ay mireen magaalada Dhagax Buur ee taliska ciidamada gumaysiga Itoobiya xeryaha ay ku leeyihiin halkaasi. Waxa ay kaloo ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya labada xaafadood ee xaafadda afraad iyo xaafadda saddexaad ee magaaladaasi Qabridahare u qabteen isla habeenkaasi shir dadweynihii ku dhaqnaa halkaasi. Madaxa qaybta siyaasadda ee qaybta Duufaan oo khadka telefoonka hadda ku jira ayaanu wax ka weydiinay weerarkaasi sida uu dhacay habeenkii Sabtida ahaa.
Haa walaalle Cabdinuurow, ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa shacabka ku dhibayey magaalada xaafadaheeda iyo wadooyinkeeda, shacbiga ka caraabaya iyo kuwa xaafadaha joogaba. Annaga oo arrintaas uga kaalmaynayna dadkeenna ama shacbiga reer Ogaadeeniya ee dulman, yaanu weerar ku qaadnay. Way baxsadeen nimankaasi, weerarkii maynan sugina way ka baxsadeen. Shacbigii joogay xaafadda Dhagax Buur, xaafadaha Dhagax Buur shanaad iyo afraad ayaanu shir u qabanay. Kadib shacbiguna si fiican buu noogu soo dhoweeyey imaatinkanagii iyo shirka aanu u qabanay. Waxaa weeyaan guubaabo fiicanna way noo soo jeediyeen, sidaa dhigeed annana waanu abaabulnay oo gubaabo fiican baanu u soo jeedinay. Marka sidaas ayay wax u dhaceen.
Naftii hore aan kaa dhexgale ee waxaad ka mid ahayd ciidankii fuliyey howlgalkaasi habeenkaasi la miray magaalada Dhagax Buur xaafadaheeda, soo maaha?
Haahey, saas weeyaan.
Xilli caynkee ah ayuu weerarkaasi aad qaadeen oo aad ku ekayseen xaafadahaasi, xaafadda afraad iyo xaafadda shanaad ee magaalada Dhagax Buur?
Waxay ahayd saacaddu abbaara 2dii fiidnimo ilaa 1dii intii u dhexaysay yaanu waddooyinka baadhaynay. Markaa kadib kolkii aanu saldhigyadii ay kaga soo duulayeen aanu ku ekaanay oy labadii ku dhadhowdahay, yay ka baxsadeen goobahaas iyaga oo bannaana ayaanu u tagnay. Wax xabadiiba kama dhicin magaalada Dhagax Buuro, way baxsadeen markii ay ogaadeen inaanu ku jirno. Marka saacaddaas ayay ahayd, fiidkiina way ahayd.
Ma magaalada wadooyinka soo galaad baadhayseen oo aad taagnaydeen, mise magaalada dhexdeeda wadooyinka u kala goosha?
Wadooyinka magaalada dhexdeeda, isgoysyada iyo meelihii iyaduba hadda intii bishan ka horreysay ay dumisay wadooyin baanu ka bixin lahayd iyo dadkii ay barakaysay wadooyinkaa ay bixisay ee ugu talagashay in dadka lagu baadho, kuwaasaanu baadhaynay. Dadka kuwo waxa weeyaan wayaanaha iyo wayaana kalkaal oo ku baadha dadka ka caraabaya iyo dadka xaafadaha u kala gooshaya, nacfiga u doonanaya oo ku boobaya oo ku dhacaya, kuwaas ayaanu ka baadhaynay.
Naftii hore, ma magaalada Dhagax Buur wadooyinkeeda gudaha ku yaala ayaa intaad magaalada dhexdeeda gasheen ayay idiin suurtowday in aad dadka ku baadhaan ciddii socota sidinkii ciidanka ah magaalada dhexdeeda?
Haa, way noo fududahay inaanu arrintaas samaynana, mar kastana waanu samaynaa. Uma suura yacnihii nimankan wayaanaha iyo wayaana kalkaalka uma suuro gasho in ay waxa weeyaan wadooyinka ay deexsadaan. Cudud weyn oo waxa weeye ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo inay jirtay ogyihiin. Marka mar walba waan samaynaa. Waxa weeyaan xilligan aan kula hadlayo waxaan taaganahay magaalada dhexdeeda qaybta ee Dhagax Buur, yacni xaafadda afkeedaan taaganahay. Cashadii magaalada lagu soo kariyaan ku casheeyey. Waxa weeyaan waddanka waxa weye annagaa iskale, waxanina waanu kula diriraynaa. Suuragalla maaha inay naga deesifeeyaan meelahaas oo kale. Waa meelaha aanu annaga sida caadiga aanu u joogno ee aanu uga dagaalano ee aanu sugu hayno weeyaan.
Waan gartay naftii hore. Marka ciidankii gumaysiga Itoobiya, Dhagax Buur waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee laga maamulo areadaas ayaa ku yaala. Marka ciidankii gumaysiga Itoobiya militariga ahaa iyo nimanka hawaarinta ahaa ee magaalada Dhagax Buur ka howlgelayay, maxeryahoodii bay ku urursadeen oo soo gelitaankiina magaalada way og yihiin, mise dagaal baa idinkaga dhex dhaca magaalada dhexdeeda oo aad ku dagaalantaan?
Ha, waxa weeyaan Waxa weeye Cabdinuurow, hahey, sidaa aad sheegtay weeyaan, kamayna baxsanin magaalada dhammaanteeda, xeryahoodii bay isku urursadeen.
Xilliyada habeennimada?
Waxa weeyaan haddii xilligaas ay gaadhana, dee sida caadada u ah waa inay xeryahooda wixii u soo gala, dameerna ha ahaadee, inay dilaan, ay xabad ku dhuftaan ama ay xabad ku ridaan mooyaane, maaha inay yacnihi meelahaas oo kale ay dadka inta badan ku baadhaan. Habeen habeen ayay si fal ah ama yacnihii si qorshaysan ay uga fuliyaan falal oo ay dadka ku baadhaan oo dadka ku laayaan oo dadka ay ku xidhaan. Marka waxay ahayd magaalada xeryihii ku yaalay ee ay ula baxday Kifladoorka iyo Hayaamistiyaha iyo waxa weeyaan meelaha ay magacyadaa ula baxday iyo isku urursadeen nimankii joogay meeshaas.
Annaga ayaana magaalada waxa weeyaan maamulaynay oo u ahayn, maxay ahaydey, dad dawlad u ahayn.
Waa gartay. Nafti hore, telefoonka qaabka uu fasiixa u yahay ba laga garanayaa inaad joogtid meel u dhow magaalada ama magaalada aad dhex joogtid ba hadda, waayo networku aad buu fasiix u yahay oo uu waafi u yahay. Xageed kaga sugan tahay hadda magaalada Dhagax Buur?
Waxaan kaga suganahay magaalada Dhagax Buur, xaafadda Afraad koonaheeda ayaan ku suganahay hadda xilligan. Waxaana ii sahlan inaan in badan aan halkaa ku sugnaado. Waxa weeyaan ciidda annagaa le, dadkuna waa dadkanagii.
Ciidan intee la eg baa hawlahaas oo kale fuliya markaad magaalada Dhagax Buur soo galaysaan xaafadaheeda ee aad magaalada bartankeeda wadooyinkii isgoosyadaha aad baadhaysaan dadkii kala gooshayay ama ciddii u kala socotayba? Ciidan intee la eg baad ku hawlgashaan oo aad hawlahaasi ku fulisaan?
Horta Cabdinuurow, ciidanka ugu weyni waa shacbiga weeyaan. Awoodda ugu weyn ee halgamaysaana waa shacbiga. Sagaaro laba tunoo la kala dheega malabay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka horta shacbiganagii mar hadduu meesha joogo, nin baa falka fulin kara, labaa fulin karta, 30 baa fulin karta, yacnihii si kasta waa noo suuragal. Mar haddii shacbiganagii nala jiro, na soo dhaweynayo, waxa weeyaan wixii xaraami ah ee dadkan dhibaya uu una raalli ka ahayn, annagiina naloo yeerayo oo nala soo dhaweynayo oo nalagu soorayo oo naloogu, yani waxa weeyaan mar walbana lala jiro, waa wax walbaanu falka ku fulin karnaa. Tirada ugu yar baanu ku fulin karnaa, tirada ugu badan baanu ku fulin karnaa. Ha yeeshee habeenkaas ciidan culus baanu ahayn oo ugu talagalay inaanu waxa weye weeraro fara badan qaadno, waxyaabo badanna aanu meeshaas ku samayno. Ha yeeshee waxaa naga heliyey nimankii oo goobihiiba sii baneeyey intii aanu anagu qorshaysanay oo ka cararay baa habeenkaa naga heli.
Goobaha ay sii baneeyeen marka ma khabar baa idinka sii horreeyey oo inaad magaalada soo galaysaan bay ogaayeen, mise si guud bay u magaalada u baneeyaan ama magaalada dhexdeeda ay u baneeyaan xerooyinkooda u galaan xilliga habeenka marka uu madoobaado?
Horta goobaha qaarkood sida waxa weeyaan magaalada dhexdeeda qaybo ka mida, haddii magaaladu leyrh bay leedahay, leyrhkeeda ama waxa ha ku arkaan ama dee telefoon baa jire wax ha kusii maqlaanba. Markii ciidankeenu inuu soo galay ay ogaadaan, suuragal uma aha inay sii joogaan goobaha sida Cakaaro oo kale, Mishinka oo kale, meelaha magacyadaas loo yaqaano suuragal ma aha inay ay ku sugnaadaan. Marka ciidankeenu inuu soo galay ay ogaadaan, ay xog ka helaan, way ka baxsadaan. Waxay isku urursadeen hadda magacyadii hore ee aan sheegayay meelaha ay ula baxeen, waxa weeyaan dee xeryaha waaweyn meelahaas isku urursadaan. Marka waxa weeyaan ma naqaan dee, laakiin waxaanu anagu xaqiijinay in ay qalabkoodii wax ka carareen, maxay ahayd, hugii ay xidhnaayeenna ay ka tegeen qaarkood oo ay goobihii baneeyeen. Taan baanu xaqiijin karnaaye, laakiin sida ay wax ku ogaadeen habeenkan kada ma ogin anagu.
Waan gartay. Naftii hore markii aad magaalada gasheen ee aad xaafadahaasi tagteen, inkastoo xilli dambaba iska ahayd oo dadkii shacabka ahayd halka ugu tagteen, qaarkii soo jeeday ee magaalada ama iskaga qayilaya ama iska soo iska waa fiidsanayeyba, maxaad kala kulanteen dadkii? Maxaadka dadkii isu sheegteen?
Haa, dadkii horta xilliga iyaynan naga qaldamin. Saacadda markaan leeyahay 1dii ama 2dii, waxa weeyaan waa 1dii maqribnimo ama 2dii yani waa fiidkii weeyaanoo waa sida 7dii iyo 8dii saacadda dhinacaasaan u dhig.
Waa 7dii, 7dii fiidnimo ama 8dii fiidnimo.
Haa, saas bay horta ahayd saacaddu, yani sida aan u tirsanaano, yani aan u tirsanayay baa saas ahayd.
Waa hal saac ama 2 saac oo habeennimo wey saa inoo tahay.
Dadkiiba Hahe, sidaa weeyaan. Marka waxay ahayd dadkii waxaanu kala kulnay, haddaan su-aashaadaas soo laabto, soo dhaweyn qiimo iyo qadarinna baanu kala kulannay. Aad iyo aad baana loo guubaabiyey, aad iyo aad baana loogu farxay. Waxa weeyaan cajaa'idihii aanu kasoo duubanay baanu hadda haddeetan haynaa. Waxa weeyaan dadku dee si qiimo aad iyo aad u qiimo badan bay noo soo dhaweeyeen oo waxa weeyaan qaali ah oo sidii shacbiga reer Ogaadeeniya lagu yaqaanay.
Cajaladahaas aan kaa dhexgala naftii hore, cajaladaha aad duubteen ma cajaladaha ayagii ay hadlayaan ba, mise waa kuwa idinku aad hadlayseen iyagu idin dhegaysanayeen ama ay sacbinayeen ama ay u rayaaqayeen soo gelitaankiina, mise ayagiiba hadlaya?
Marka magaaladan oo ay Maya, cajaladahan waxa weeyaan waa cajalado ay suugaana oo ay ugu heesayaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo ay gabdha ay noo duubayeen, iyaga ayaa duubayeen. Waxa weeyaan oo aan codkoodii hadda ku maqashiin karnaa, iyaga ayaa na gubaabinaya oo nagu gubaabinaya arrimaha noocaas.
Waan gartay. Marka dadkaasi miyaysan cabsi inaba haba yaraatee cabsanaynin in Berri ka maalinba haddii la sheego markuu waagu beryo oo kale inay ama idin gubaabinayeen ama idin riyaaqsanaayeen inuu dhibaato soo gaadho, mise dadku way bislaadeen oo waxa dan kama laha?
Dadkan horta dhib buu ka daalay. Mar hadduu dadku dhib ka dhergo, oo haddii uu hadlo, haddii uu dagaalamo, iyo haddii uu waxa weeyaan iyaga raaco, iyo haddii si kasta uu yahay, hadduuna mar badbaadaynin ruuxu, waxa weeyaan horta ma adkaysanayo, waxa uu jecel yahay buu ku dhawaaqaya. Marka dadkani dil way ka dhergeen, si buuxda ayay dil uga dhergeen. Dee danka ma laha in la dilo, mar walba waaba la dilaya, mar walba waa la dhacaya, dumarka waa la kufsanaya. Marka eega hadda waxa weeyaan inta ugu badan waxa weeyaan masxaradooda iyo dhaantooyinka dadka haya ee waxaynaya waa dadkii xaafadaha ahaa ee Dhagax Buur ahaa ee ay maxay ahaydey habeen walba la xidhayey, habeen walba la kufsanayey, habeen walba la jirdilayey. Marka waxa weeyaan dadku dhib buu ka daalay, kamana cabsoonayaan in la dhibo, wayba hubaanba in la dhibayo ee way u bareerayaan.
Waa tahay, naftii hore mana maqashin kartaa cododkaasi hadday suurtagal taho oo ay waxaad ku duubteen la maqli karo ama la fahmi karo?
Haa, nacam, waan ku maqashiin karaa, waana kuwan.
Naftii hore waan gartay, naftii hore.
Haa, waa maqas.
Naftii hore waan maqlaa erayada inta badan waxaan ka fahmaya carrada waxaa iskale jawxo.
Haa, ay iyo waxa weeye jeexa waa rag jira, jiifka iyo hurdada jannadiiyo jaabkii ka jecel yihiin.
Waan gartay. Naftii hore, marba haddii magaalooyinkii shacabkii deganaa ay saa idinku riyaaqsan yihiin oo idinku mashxaradeen, idinku heesayaan ama idinku soo dhaweynayaan, magaalooyinkii waaweynaana aad baryahan dambe target ka dhigateen oo istiraatiijiyadii dagaal ee baadiyaha iyo tuulooyinka aad ku bedesheen magaalooyinka waaweyn, sidii habeenkii Axadda ahaydba ka dhacday Qabri Dahare iyo habeen horeba ka dhacday, ma la odhan karaa xorriyaddii Ogaadeen iyo wax yar unbaa ka hadhay, israacin yar bay u baahan tahay?
Horta haa, nacam, waa la dhihi karaa Cabdinuuro. Waxa weeye horta nimankan waxa weeyaan cimriga dheeraysanaya ee doonaya dadka inay nolosha ay isu taagaan doonaya, horta wax hadaf oo ka horeeya male. Qabiilkan Tigreega ah oo dee malaha magac ka helayay wadamo fara badan ama dad qowmiyado fara badan haysta marka laga reebo, saan u malaynayo. Marka waxaan isleeyahay haa, ciid xorriyaddii Ogaadeeniya waa waxa weye qarkay saaran tahay, ummaddanina hanqalkay la kacday. Marka shacbigan waxaan u malaynayaa in waktigii nasriga heli lahaa aynu joogno eega, aad baan ugu malaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay naftii hore. Gubaabada iyo buraanburka gabdhuhu ay tirinayeen iyo dhaantadaana inoo hay, waan kaa duuban doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Aad baan ugu mahadsan tahay waraysigan, adiga iyo naftadoodayaasha kale ee kula joogaba aad baan idiin salaamayaa. Dhegaystayaalkaasina wuxuu ahaa madaxa qaybta siyaasadda oo khadka telefoonka ugu warramayay Raadiyo Xurriya isagoo ku sugan xilligan habeennimada magaalada Dhagax Buur ee gobolkaasi Jarar.
Laba laga hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqin juqliya dariiq maxaan kaligay jiibsaday. Laba laga hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqin juqliya dariiq maxaan kaligay jiibsaday.
Meelfiintu jalow tiri cidi joogin juuqla joofla libaaxiyo waxaan jeerta weheshaday. Meelfiintu jalow tiri cidi joogin juuqla joofla libaaxiyo waxaan jeerta weheshaday.
Halaq ku joogsaday. Jilbisiyo abeesiyo goodaada jilifliyo maxaan halaq ku joogsaday.
Jirabiya dhibaatiyo jab wixii aan soo maray waan ka jiibsan karayaa.
Gumaystii hadduu jabay.
Jirabiya dhibaatiyo jab wixii aan soo maray waan ka jiibsan karayaa.
Gumaystii hadduu jabay. Jabhaddii xaqa ahay dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeel yahay, hoy JWXO guul tahay. Jabhaddii xaqa ahay dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeel yahay.